Waa iyo wadamada halista weyn u arka ictiraafka Somaliland iyo kuwa ka faa'iidaya intaba, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba amniga iyo galaangalka dunida iyo saamaynta. Waxaan barnaamijkan kaaga dabageyn doonaa, daawadayaal, arrimahaas dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka ay gundhiga u yihiin iyo sida markaa gobolka budo iyo biyo loogugu kala baxay, dana gaara iyo kuwo isbarkan intaba waa la kala leeyahay. Waxa aynu eegi doonaa haddaba barnaamijkan qeybta koowaad ictiraafka Somaliland, saamaynta tooska ee dhaqaale iyo weliba saamayn siyaasadeed oo uu ku leeyahay dalka Jabuuti ayaynu qeybta koowaad eegi doonaa. Dabadeedna Soomaaliya iyo Eritrea ayaanu ku eegi doonaa, aynu ku xijin doonaa. Qaybta dambena waxaan eegaynaa dadka arrintan dantu ay ugu jirto oo laga bilaabo Somaliland, Imaaraadka, Israa'iil, Maraykanka iyo weliba dowladda Etoobiya. Kenya kas ayaan isagaga daayey oo waa budo gaaro toona, mar kale ayaanu diiradda saari doonaa. Dalka Jabuuti ayay arrintaanu saameyn weyn oo dhaqaalo markaas ay ku leedahay. Haddii aynu eegno dhinaca dhaqaalaha Jabuuti, waxaynu ognahay dekada Jabuuti, dekadaha Jabuuti aan idhaahdee, inay yihiin dekadaha markaas aad iyo aad iyo aad Etoobiya ay ugu tiirsan tahay, isla mar ahaantaasna hab weyn ah. Meesha istaraatiijiyadda oo ay taallo ama ay dhacdana ay markaas qeyb weyn ay ka tahay horumarka Jabuuti iyo dhaqaalaha ay samaynaysay. Dhinaca dhaqaalaha waxaynu ognahay Etoobiya 90% waxay wax uga soo tegaan Jabuuti ayay uga soo degaan. Haddii Somaliland legitimacy ay hesho, madax bannaani ay hesho, oo maraakiibta caalamku ay kusoo xirtaan dekada Berbera hadda qaarkood ay yimaadaan oo ay sii ballaarato, dhaqaalaha Etoobiya ogaga baxa Jabuuti hoos u dhac weyn ayaa ku imaanaya. Waxayna Etoobiya helaysaa inay la gorgortanto, ay tiraahdo: "Waxaan u baahanahay dhaqaalahan inaad iga dhintin, haddii kale waxaan la soo degayo 50% oo kale ayaan ka dhigayaa," tusaale ahaan, taas oo dhaqaalaha Jabuuti aada u dhaawacaysa. Marka dhinaca dhaqaalaha Etoobiya ee Jabuuti meeshay arrintan ka taagan tahay way kuu caddahay. Intaasoo keliya maaha, waxay kaloo saameyn weyn ay ku leedahay markaas saameynta ama influenceka dowladda dalka Jabuuti. Ha yaraato, laakiin waa dowlad yar ah oo powerful ah. Meesha ay ku taallo iyo weliba dekadaheeda iyo dhinaca siyaasadaba waa wadamada laga haybaysto marka ay noqoto gobolka.